Dowladda Ruushka waxay shaacay ka qaaday inay jiraan laba dowladood oo doonaya inay abaabulaan weeraro culus oo laga fulinayo saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Labadaasi dowladood waxa ay dareemeen sida Ruushka uu gebi ahaanba ugu jabay dagaalka dalka Suuriya iyo sidoo kale siday waqti xaadirkan ay kaga faa'iidaysan karaan in beddelkii Ruushka ay geli karayaan oo ay la wareegi karayaan saldhigyada Ruushka uu ku lahaa magaalooyinka dhaca dhinaca xeebta Mediterraneanka ee dalka Suuriya. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka waxaa lagu sheegay in Ingiriiska iyo Maraykanka ay yihiin labada dowladood ee qorsheynaya sirdoon ahaan weeraro culus oo laga fuliyo saldhigyada Ruushka uu ku lahaa gudaha dalka Suuriya. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi Sabtida maanta ah in xukuumadaha London iyo Washington ay wadaan abaabul kasta oo ay doonayaan inay Ruushka gebi ahaanba ay kaga eryaan ama ay ka saaraan gudaha dalka Syria. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi weerarkan wuxuu u muuqanayaa sida mid argagixiso oo kale oo ka dhan ah adeegyada dowladda Ruushka ee gudaha dalka Syria. Si gaar ahaaneed qorshahan waxaa lagu waramayaa in la doonayo in loo adeegsado kooxo kala duwan oo dalka Syria ka dhisan, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in lala dagaalamayo Daacish iyo kooxaha Suuriya ka dagaalamaya. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka marka waxay taagan yihiin macluumaadkaas ayaan helnay, weerarkanna waxaa nagu soo haya Ingiriiska iyo Maraykanka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay waan idinka warhaynaa qorshe kasta oo aad samaynaysaan, laakiin waxaa ka dhasha adinka ayaa mas-uul ka ah. Hay-adda sirdoonka ee arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa ku tilmaamtay in xukuumadaha Washington iyo sidoo kale London ay filayaan gardarrada noocaani oo kale ah inay sababi karayso in gebi ahaanba Ruushka uu ka rarto qalabkiisa iyo ciidankiisaba dalka Syria. Tani wixii ka dambeeyey markii nidaamkii Suuriya daaqada laga saaray 8dii bishan aan ku guda jirno. Ma jiro waxwar oo ilaa iminka ka soo baxay dhinaca dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay kaga jawaabayaan eedeynta Ruushka uu jeedinayo. Laakiin marka la eego dalka Syria waxaa laga baqayaa, sidaan mar walba idinla wadaago, dagaal xun inuu ka dhaco, weliba dagaalkaas oo noqon karaya mid sokeeya, iyadoo Israa'iilna ay shaacisay xukuumadda hadda Syria ka jirta inay ku tilmaamayso sida maamul islaami ah oo argagixisay u yaqaanaan. Hadalkaasina maanta waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si cad u sheegay in aysan aqbali doonin isbedelada ugu dambeeya ee dalka Suuriya sida ay wax u wadaan haddii ay la jaan qaadi weyso rabitaanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale soo baxaya in Turkiga laftigiisa uu doonayo in deegaanada dhaca dhinaca xadka Suuriya iyo Israa'iil ciidamo Turki ah la geeyo, isagoo oo dantiisa halkaasi ka ilaalinaya kana soo horjeeda in Israa'iiliyiinta dhankooda xitaa dhaqdhaqaaq ay sameeyaan iskuna ballaariyaan gudaha dalka Suuriya, isaga oo ka fogaanaya in markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil ay u soo dhowaadaan xadka Turkiga. Waynu arki doonaa guud ahaan Syria iyo waxyaabaha kasoo kordha, iyadoo dhinaca kalena howlgallo culus ay weli ka soconayaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Suuriya. Dowladda cusubna waxay leedahay waxaynu la dagaalamaynaa haraadiga maamulkii Bashaar al Asad. Arrimaha Suuriya dib ayaan ugu soo laaban doonaa, waxyaabaha kasoo kordhana waan eegi doonaa insha Allah. Markaan aynu eegno warbaahinta Israa'iil ayaa u muuqanaysa inay u dabaaldegayso in wasaaradda waxbarashada ee dowladda Masar, iyada oo raacaysa amar ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax al Siisi, in ay manaahijta waxbarasho ee dalkaasi ay ka tirtirtay dhammaan sida la sheegay qoraalada kasoo horjeeda Israa'iil iyo sidoo kale Yahuudda. Muuqaalkan waa gabar ka howlgasha mid ka mid ah warbaahinta telefishinka 124 News la yiraahdo oo Israa'iil laga leeyahay, waxaana ay leedahay Masar malaayiin arday ah maanta wixii ka dambeeya waxay qaadan doonaan ama wax lagu bari doonaa buugaag laga saaray dhammaan ereyada ka tarjumaya yahuud nacaybka. Taasi beddelkeedana manhajka cusub ee waxbarashada dalka Masar ayaa markii ugu horreysay lagu soo daray jiritaanka yahuudda Masar. In manhajka hore ay ku jiraan ereyada yahuud nacaybka waxay qayb ay ka ahayd bay yidhaahdeen in xal aan laga gaarin xiisadda u dhexaysa yahuudda iyo carabta. Sidoo kale tallaabo midaani la mida waxaa horey u qaaday bay yidhaahdeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marka waa gabar Israa'iili ah, arrintaas ayay u dabaaldegaysaa. Waana mid ka mid ah wararka sida weyn loo falanqeynayay toddobaadkii lasoo dhaafay oo warbaahinta sida weyn ay kaga hadlaysay, maadaama sida la sheegay manhajka waxbarasho ee dowladda Masar gebi ahaanba laga saaray ereyada yahuud nacaybka ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Laakiin markaan aan eegno maxaa ka soconaya xadka Afghanistan iyo Pakistan. Xiisadda u dhexaysa dowladaha Afghanistan iyo Pakistan ayaa sare usii kacday Kadib markii maanta mid ka mid a ciidamada Bakistan la dilay, toddoba kalena la dhaawacay markii ay ciidamada labada dhinac ay isku fara saareen dhinaca xadka. Waxaa soo baxaya in toddobada ruux ee askarta ahaa ee dhaawacyada soo gaara qaarkood xaaladoodu ay daran tahay, lana dhiga mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala dalkaasi Bakistan. Weerarka wuxuu dhacay maanta oo Sabti ah, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo weeraro kale ay dhaceen, xaaladda labada dalna ay u muuqanayso inay faraha kasii baxayso. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa lagu waramayaa weerarada ugu adag iyo isdhaafsiga duqaymaha inay ka dhaceen gobolka Khaybar Pakhtunkhwa loo yaqaano oo dhinaca xadka ku yaala, waxaana soo baxaya sidoo kale dad shacaba inay waxyeelo soo gaartay. Sida wararku ay sheegayaan, duqayn ay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay fuliyeen waxaa ku dhintay ilaa iyo 46 ruux oo reer Afghanistan ah. Badankoodna waxaa la sheegay inay ahaayeen dad shacaba, kuwaas oo ku nool dhanka bari ee dalka Afghanistan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada magaalada Kabul oo caasimada Afghanistan ah. Ilaa iminka Islaamabad ama dowladda Bakistan arrintan warcad kama aanay soo saarin, laakiin waxay u muuqanaysaa xiisada labada dhinac inay cirka isku shareerayso. Waxay sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa waxa ay ku tilmaameen weerar argagixisaha Bakistaaniyiintu inay ka dhaceen dhinaca xadka. Ciidanka labada dhinac ayaa ishor fadhiya, hub culus ayaa laysoo adeegsanayaa. Ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo waxyaabaha dagaalkan keenay, inkastoo labada dhinacba ay eedeyn hawada isu marinayaan oo dowladba dowladda kale ay ku eedeynaysa inay xadgudubka samaysay. Tan iyo 2021kii Afghanistan waxaa gacanta ku haya Taalibaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Taalibaan ay weerareen dalkaasi Afghanistan. Mas-uuliyiinta Afghanistan ee gobolkan dhinaca xadka ku suganna waxay shaacay ka qaadeen in ciidamada dowladda Bakistan ay u muuqanayaan kuwo sameynaya howlgallo gardarre ay ku tilmaameen, waxaana dadka deegaanka dhankooda ay sameeyeen banaanbaxyo xoogan oo ay ku dalbanayaan in lagula xisaabtamo cidda iskale mas-uuliyadda weeraradii ugu dambeeyey ee lagu dilay dadka shacabka ah ee reer Afghanistan. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, waxaana uu qiray in si qalada loo soo riday mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee dalka Azerbaijan, diyaaradaas oo 2 maalin ka hor ku burburtay gobol ku yaala dalkaasi Kazakhstan oo ay ku dhinteen in ka badan 35 ruux oo shacab ah. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay arrintaasi qiray. Sirdoonka Ukraine ayaa markii hore ku eedeeyey Ruushka in isaga oo la dagaalamaya diyaaradaha droniska in nidaam difaaceedkiisa ay shucaaci ku fureen diyaaradda, sidaasina ay kusoo dhacday. Maanta madaxweyne Putin marka waxa uu sheegay inuu Ilham Caliyef, madaxweynaha dowladda Azerbaijan, uu arrintaani kala hadlay kana tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Sidoo kalena arrimo badan oo diyaaradda ku saabsan iyo sida xaalka uu noqonayana wuxuu sheegay in madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef inay ka wada hadleen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.